محمد خير رسول النبي المكرم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
الله.
Culummada wixii ay noo soo gooyeen oo khayr ahay mugu tawfiiqsannahay.
Sheekh Cabdisalaam, xilka aabbaha waa kaa guddoomay.
Munaasabadani oo ahayd mid heerkeedu sareeyo ayaa daarneyd ku dhawaaqista golaha sare ee culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca iyo guddoonkiisa, waxaana maanta lagu qabtay Mowlaca Sheekh Muxudiin Celi ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan duruqada kala duwan ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu dhawaaqayay golaha iyo guddoonka golaha oo maanta loo doortay inuu noqdo Sheekh Somow oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Axmed Burhaan Cabdi iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan Sheekh Aweys Cabdi Cali, iyaga oo ka hadlay midnimada iyo munaasabadda maanta ha loo joogo waxa ay daaran tahay.
Ayaa waxaa go-aan lagu gaaray marka in la dhiso golaha sare ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, golahaasoo kasii shaqay doona midnimadii iyo wadajirkii iyo maaragtay iyo is-utaaggeedii ka shaqay doona ayaa la dhisay insha Allah. Ilaah idinkiisana culammada ayaa ayaga magacana sameeyey, ku go-aan ku gaaray, ayaga ayaa doortay qofkiina. Maxaa yeele annaga doorasho ma galnay, marjica ayaa culammada ayaa soo sheegta qofka qabanaya, ayagaa tashtay, ayagaana maaragtay go-aan ku gaaray qofka ay hawshaan u dhiibayaan insha Allah.
Maanta waxaanu bilownay in aanu magaceennii hore oo aynu lahaan jiray oo Majlisul Culamaa'i Alkubaar Ahlu Sunna Waljamaaca, Ahlu Silsila, Ahlu Duruq Suufiya, inaynu ku istaagno oo maanta magaca meeshaa inoogu qoran aynu maantay aynu ku howlgalno, aynuna u dooranno hoggaamiye inteenna kalena isku keen xira oo hoggaan inoo ah, iyada oo waxa la ilaalinayo ama loo gudbayo shaqadii hore aynu hayn jiray oo taan ka soo hadlaya ay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdulqaadir Baqdaadi oo ka mid ah xubnihii maanta goobjoog ka ahaa munaasabaddan, waxaana uu hoosta ka xariiqay madashan maanta loo joogo ee ku dhawaaqista golaha sare ee culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca iyo guddoonkooda oo loo doortay Sheekh Somow, waxaana uu sheikhu alle uu kaga baryey in mas-uuliyaddii loo igmaday uu alla la garab galo.
Haddana midaysan mar walba inaan ahaano. Waxaan leeyahay marka walaalaha meeshaan lagu unkaya Sheekh Cabdulqaadir Somow guddoomiyaha looga dhigay majliskan, halkan majliska ee sare ee Ahlusunna culummada Ahlusunna Waljamaaca ee halkan lagu unkayo, horeyna loogu unki jiray oo maxaan kura lagu dhisi jiray xaruntan, majliskaas isaga ah in uu noqdo majlis isku haya majaalistii kale ee u dhisnayd Ahlusunna Waljamaaca, inuu noqdo mid isku haya dariiqooyinka isku raadiya, mid inuu noqdo maraakista iyo xarumihii iyo jikooyinka isku haya, mid inuu noqdo la socda waaqica maanta jira ee mar walba ay ku hadla si wadatashi u jiro sida ay danaynayaan oo ay jecel yihiin dadka Ahlu Sunna, siday mar walba jecel yihiin in uu noqdo majlis ka turjuma inuu noqdo ilaa ay dowrka looga baahan yahay ay Ahlu Sunna ka wada gaarayso.
Intaasi kadib waxaa iyana madasha ka hadlay culimaadudiinkii kala duwanaa ee munaasabadan maanta goobjoog ahaa.
Ma jiro waxyaabooyin Sheekh Cabduqaadir wax badan uu sheegay ee Baqdaadi, khayr Allah siiyo, wax badan waana ku wixii warkiisa dhammaa iska wada qurxoonaay. Mugaa doorashadan oo madhab caalamiina oo mid oo qof iyo hal qof kastaba ay maarata ay doorashada ay suubeyso, taasna waxa waaye waa kusii ayidaynaa annaga insha Allahu tacaala. Waxyaabo wuxuu sheegay wax waa wada qurxoonaayeen, inta midaasna waa ay ka mid tahay waxyaaba aan ayidaynay ka mid tahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo mashaaikhdii oo dhammaan wada joogto. Aniga majliska inaan ku
Noqoto sida laydinku yaqaanay isjeclaysiinta bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaynta, in aynu kala furfurno ama ka hortagno fekerka xagjirka ah ee bulshadeenna kansarka ku noqday ee ku dhex abuuray alkaraahiyatu walbaqdaa, isnacaybka iyo iskaraahiyeysiga.
Ilaa uu ina gaarsiiyey in bulshadeennii dhexdooda ay isdilaan, isqarxiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Waa iidsanahay walaalkeennii sheekheenni Sheekh Cabdiqaadir, Ilaahay Allah barakeeyo. Howsha loo idmadana Ilaahay garabkiisa hala galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ummaddana u ilaalino. Dowladuhu turaadka iyo dhaxal diimeedka ay leeyihiin ummadaha ayay u ilaalisaaye, wax cusub ayada kor uguma keento. Intaana waa inaan ogaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya magaca Rashiidiya, dariiqada Rashiidiya Saalixiya ee Geeska Afrika joogto, si buuxda inaan u taageeri doono lana shaqayn doono. Taageera maaha, waa la shaqaynana haddii Ilahay.
Ma taageersantihiin Sheekh Soomow? Ma taageersantihiin Ahlusunna Waljamaaca midnimadeedan? Waxa meelaha soo socdo waxay yihiin ma leh. Taariikhda waxaa loo bartaa shalay iyo maanta iyo berita, inaan laysku qaldin.
Marka Ilaahay ha ku ayido, waa ku soo dhoweynaynaa. Meel sharaf laha lagu doortay, ahlullaahi badan baa ka soo qayb galay, khayr badanna waa lagaa filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla xifdiyo. Waxaan rabnaa hal faataxo iyo hal aayad kursi inaan ku ishaarno in Ilaahay uu xifdiyo, Ilaahayna garabkiisa galo. Ilaahay alla xifdiyo, garabkiisa Allah galo, kulligaana Allah xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, Sheekh Daawuud Sheekh Cabdi Cumar ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Mahadnaqayno, waxaan leenahay culummadii idiin roonaatay, isu roonaatay, xoogaa wax soo jilcisay oo in hadda kabacdi hebel ha laga dhiga, hebel ha laga dhiga lees yiraaho oo waqti badan naga qaadato, maaragtay, siyaan ahayn ka shaqeeyey, khayr Allah siiyo dadku ugu mudan u badnaay. Hawshii ay noo soo qabteen oo ah inay Sheekh Cabdiqaadir noogu magacaabeen, ma ku raacsannahay oo kulli misla qabnaa?
Beentii Sheekh Somow ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in uu ka shaqayn doono waxa ay doonayaan culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca.
Ila sheekh waxa wakiil u yahay dhammaan kulligiina waa idinka guddoomay. Yahay khalaas rashidiya dhammaan yahay Sheekh Jira Sheekh Cali Cabdulla intaa soo istaaga horta. Hadda unis qarxayn anu maalin waa dagaal geli kara, aniga halay maqlo haddaan la helayn ahlu dariiqa. Waxaan rabaa arrintan waxaa igu kalifay Sheekh Dira Sheekh Cali Cabdulle iyo Sheekh Daawuud Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Macalin Cabdikariim Sheekh Ibraahim Yare iyo akhyaarta inta joogto oo Sheekh Cabdirasaaqa inta soo kaca igu yimiday, kulligiin xilkaana ii dhiibteen. La madaanin haddayna garbaha i taagin aan wadi ma karo. Horta ha ballan qaadaan inay garabkayga hahayaan. Ma tihin garabkayga? Ahlu Sunna oo dhan garab ma igu tihin xilka ma soc. Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa waa laga deershee. Idhab anta wa rabbuka wa naxnu muqaatiluuna macakaa rabaa. Micigayga ma tihin? Allaahu macakum, waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.